Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 24-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Rabiicul Thaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo duqayn mooye lug ku golila magaalada Gaza ee bartamaha jiidda Gaza, halkaasi oo iska caabintu jilibka ay u aasteen ciidanka duulaanka ah. Dhanka kale, duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ee dadka rayidka ayaa sii socda. Trump iyo madaxda qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo Muslimka oo xalay kulan ku yeeshay magaalada New York, kulankaasi oo looga hadlayey dagaalka Gaza. Haddaba maxaa kulankan ka soo baxay? Maxay yihiin qodobada uu soo jeediyey Maraykanka? Maxaase laga og yahay mowqifka dalalka Islaamka? Ma waxaa jira hindise ciidamo lagu geynaya Gaza oo Maraykanku dhabarka uu ka riixayo? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa kulankaasi oo si adag looga hadlay arrimaha dagaalka Gaza. Madaxweynaha Faransiiska oo si dadban u weeraray dhiggiisa Maraykanka, isagoo sheegaya in haddii uu doonayo Trump abaalmarinta nabadda in ay tahay inuu soo gebagabeeyo dagaalka Gaza, maadaama uu yahay kan u diraya Israa'iil hubka dagaalka ay u adeegsanayso. Donald Trump oo ku dhawaaqay tillaabo uga sii daraysa xiisadda NATO iyo Ruushka, tillaabadaasi oo Ruushka wacad uu ku maray inuu kaga jawaabi doono si adag. Hogaamiyaha Iiraan oo isna meesha ka saaray waxa wadahadal ah oo toos ah oo dalkiisa uu la yeesha Maraykanka. Madaxweynaha Colombiya ayaa ku eedeeyey Trump sababta dagaalka Gaza ee xasuuq ah oo u sii socdo. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa sii xoogaysanaysa xiisadda u dhexaysa ee Ruushka iyo NATO, iyadoo arrintan cirka ay ku shareeran tahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu jeediyey hadal xaaladda uga sii dari kara. Haddaba Trump ayaa waxa uu sheegay in ugu baaqayo waddamada NATO in ay soo ridaan diyaaradaha Ruushka haddii ay soo galaan ama ku soo xadgudbaan hawadooda. Hadalkan ayuu sheegay intii lagu jiray kulan gaar ah oo xalay uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo ka dhacay magaalada New York, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay. Mowqifka Trump wuxuu daba socdaa kadib markii la sheegay in dhowr xadgudub oo duulimaadyo ah la diiwaan geliyey, kuwaasi oo ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Moscow. Waxaana la sheegay inay ku xadgudbeen hawada dalalka NATO, laakiin eedeymahaasi xukuumadda Moscow garafka ayay ku dhufatay. Trump mar kale waxa uu ka jawaabay su'aalo la weydiiyey oo la xiriira suurtagalnimada in uu taageerayo in NATO ay soo rido diyaaradaha Ruushka, wuxuuna yidhi haa, laakiin wuxuu ka meermeeray su'aal la weydiiyey oo ku saabsanayd inuu aaminsan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu diyaar u yahay heshiis nabadeed. Madaxweynahan ka socda xisbiga Jamhuuriga ee 79 jirka ah ayaa si isdaba joog ah u dejiyey muddo 2 toddobaad ah oo uu ku go'aaminayo cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah Ruushka. Trump kulankan uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ka duwanaa kii Aqalka Cad uu kula yeeshay bishii February Zelenski, kulankaasi oo kusoo dhammaaday hadallo taagtaaga. Isla markaasna waxaa Trump uu sheegay in Zelenski uu leeyahay ixtiraam weyn, gaar ahaan dagaalka Ukraine ee ku jirta, isagoo ku tilmaamay wax cajiib ah. Zelenski ayaa dhankiisa u mahad celiyey Trump dadaalkiisa shakhsiga ah ee lagu joojinaya dagaalkan, waxaanu ku celiyey baaqa uu Maraykanka ee ah in waddamada Yurub ay joojiyaan iibsiga shidaalka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay isbeddel weyn mowqifka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu sheegay in Kiev ay awood u leedahay.
In ay dib u qabsato dhammaan dhulkii Ruushku ay horey u qabsadeen. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Trump si cad u fahamsan yahay xaaladda, islamarkaasna si fiican uga warqabo dhammaan dhinacyada dagaalka. Waa si hadalka u dhigaya. Waa tahay, iminkana Tehraan, halkaasi oo war weyn oo ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa meesha ka saaray in dalkiisa wadahadal toosa uu la yeesho Maraykanka, kaas oo ku saabsan barnaamijka Iiraan ee nuclearka. Waxaana uu tilmaamay wadahadal kasta oo lala yeesho Maraykanka albaab soo xirmay. Hadalkan ayaa yimid xilli diblomaasiyiin ka socda Jarmalka, Faransiiska iyo Britain iyo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ay kulan kula yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araaqji, magaalada New York, si ay uga wada hadlaan cunaqabataynta dhowaan lagu soo rogi doono Iiraan. Khomeini waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in mar horeba uu ku dhawaaqay natiijada wadahadalka, taas oo ah in la joojiyo dhammaan howlaha nuclearka ee naaxinta uraniumka, isagoo sheegin taasi aysan ahayn wadahadal, balse ay tahay amar lagu qasbayo Teheraan. Hadalkani wuxuu yimid maalmo kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu diiday in la kordhiyo waqti dhaafka cunaqabataynta ka dhanka Iiraan. Dalalka Yurub waxay ku eedeeyeen Teheraan in ay jebisay heshiiskii nuclearka ee 2015-kii, iyadoo naaxisay uranium ka badan 40 jeer heerkii ama intii loo ogolaa. Heshiiskaasi oo loo yaqiin JCPOA ayaa cunaqabataynta looga qaadayey Iiraan, iyadoo lagu bedelay xadidaad ku aadan barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin Trump ayaa heshiiskaasi ka baxay 2018-kii, isagoo dib Iiraan ugu soo rogay cunaqabatayn. Dalalka Yurub waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dib u dhigaan cunaqabatayntan la qorshaynayo maalinta Sabtida in Iiraan la saaro, haddii Iiraan ay aqbasho kormeerayaasha hay-adda IAEA iyo wadahadal toos ah oo lala yeesho Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, shirkii xalay ka dhacay New York ayaa wax horumar ah laga samayn. Iiraan waxay ku celisay inaysan doonayn hubka nuclearka, laakiin xaqa ay u leedahay inay ka faa'iidaysato tamarta nuclearka ee dalkeeda si nabadeed. Haddii heshiis dhanka diblomaasiyadda la waayo toddobaadkan, cunaqabataynta ayaa dib loo saari doonaa Iiraan Sabtida, taasi oo hakinaysa hantida Iiraan horumarinta gantaalada. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakamaynta nuclearka ee IAEA ayaa sheegtay inay diyaar u tahay kormeer haddii heshiis la gaaro. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeya Gaza, halkaasi oo militariga Israa'iil la sheegayo in ay tilaabo hore u qaadi la'yihiin, duqayn mooye. Waxaan kaloo idiin haynaa xalay kulankii dhex maray Trump iyo madaxda wadamada Carabta iyo dunida Muslimka. Maxaa ka jira in la qorsheynayo ciidamo in la geeyo Marayka Gaza? Waxaan kaloo idiin haynaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo si dadban u duray madaxweynaha Maraykanka, kuna yiri: "Haddii aad doonayso abaalmarinta nabadda ee Nobelka, jooji dagaalka Gaza, sababtuna adiga weeye ninka u diraya hubka Israa'iil." Wararkaasi wararkan intaan u gudbin, aynu ku hakanno. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markaan xagga Qase aynu qooraansanno, halkaasi oo dagaalka maanta uu galay maalintii 719 maalmood. Dagaalkan iminka xooggiisa wuxuu ku jihaysan yahay magaalada Gaza, waa bartamaha Maraykanka Gaza, halkaas oo militariga Israa'iil la sheegayo inay geli la'yihiin. Arrintan khubarada waxay ku sifaynaysaa laba qodob. Waa tan koowaad, iska caabinta Falastiiniyiinta oo jilbaha u aastay ciidanka Israa'iil, oo mar allaala markay soo dhaqaaqaanba isla markiiba beegsanaya. Dhowr jeer ciidanka Israa'iil waxay galeen xaafadaha Alzaytuun iyo Alsabra, halkaasi oo la sheegay in dhagaha laga soo garaacay.
Qodobka labaad waxaa lagu sifaynayaa Israa'iil oo qiimeynaysa awoodda dagaalamayaasha iska caabinta, isla markaasna doonaysa inay ogaato awooddooda, hubka isticmaalayaan, meelaha ay ku sugan yihiin iyo sida loo beegsan karo. Israa'iil iminka awooddeeda waxay isugu geysay xagga duqeymaha, laakiin dagaalkii dhanka dhulka ahaa oo iminka 3 toddobaad ku dhow markuu bilowday, fooda way gelin ladahay Israa'iil marka Gaza. Xaaladdu waxay ka maraysaa meel aad u adag. Arrimahan waxaad ka fahmi doontaan warka ku saabsan kulankii xalay dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxda wadamada Carabta iyo dunida Muslimka, oo arrimo waaweyn lagu soo bandhigay. Laakiin arrintu meel adigu maraysaa, duqaynta ayaa socota. Duqayntana inteeda badan waxaa lagu beegsanaya dadka rayidka. Xalay ilaa iyo saaka waa berigii waxaa aad loo duqaynayaa goobaha dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin, waxaana ka mid ah hal goob oo ugu yaraan 20 qof lagu dilay kadib markii guri ay dad barakacayaal ku sugnaayeen la duqeeyey. Wararka ugu dambeeya dhanka duqeymaha dhimashada haddii aynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in 33 qof tan iyo saaka waa berigii lagu dilay Marayka Gaza. 28 qof oo ka mid ah waxaa lagu dilay magaalada Gaza, waa bartamaha. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil in ay xalay dhowr jeer diyaarada drone ku weerartay doonyaha ilaa iyo 50-ka gaaraya ee kasoo ababaxay waddanka Tunisia, kuwaasi oo ku soo fool leh Marayka Gaza. Waxaana la sheegaya ilaa iyo 10 doonyood in iminka ay kusoo fool leeyihiin Marayka Gaza oo ka mid ah 50-kaasi. Waa soo kala horeeyaan. Xalay oo idil Israa'iil waxaa leeyahay diyaarad drone ayay dulgeysay, inkastoo khasaare uusan dhicin, laakiin doonyaha qaarkood waxay sheegeen in rasaas lagu riday. Waaya, haddaba dagaalkan madaxweynayaasha caalamka ee shirkii golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobay ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Colombia Gustavo Petro. Si adag ayuu wuxuu u dhaliilay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna ku eedeeyey inuu ogolaaday duqaynta dadka rayidka ee Gaza. Petro ayaa sheegay in Trump uu ogolaaday in gantaal lagu garaaco dhalinyarada ka soo jeeda wadamada Caribbeanka, isla markaasna uu xirayo dadka soo galootiga. Wuxuu intaasi ku daray Trump uu ogolaaday in caruurta, haweenka iyo waayeelka Gaza lagu beegsado gantaallo, waxaanuu ku tilmaamay xasuuq. Petro ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo weerarada, isagoo cambaareeyey Qaramada Midoobay oo uu ku eedeeyey inay ka aamusan tahay oo ay daawanayso dhibaatada ka socota Marayka Gaza. Waaya, haddaba xalay intii lagu jiray kulamada golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay, kulan gaar ayaa waxaa yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaasha Indonesia iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta. Kulankan inkastoo waqti badan uusan qaadan oo saacad uu ka yaraa, laakiin marka hore Trump baa hadlay, wuxuu soo gudbiyey ujeedadiisa iyo kulankan wuxuu doonaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dagaalka in la joojiyey Marayka Gaza, maxaabiista oo idinla la soo daayo." Haddaba sheekadan oo warbaahinta ay qorayso ayaa waxaa laleeyahay faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa kulankan ku saabsanaa Gaza ee dhex maray Trump iyo hogaamiyaasha dhowr dal oo Carabeed iyo kuwa Muslima. Natiijada kulankani degdeg looma shaacin, laakiin markii Trump uu ka soo baxay hoolka kulanka wuxuu yidhi: "Wax weyn ayuu ahaa kulankani." Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa kulankan wuxuu ku tilmaamay mid mardhala. Trump ayaa horey u bilaabay kulamo uu la yeelanayo madaxda wadamada Carabta. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay Turkiga, kulankani waxaa ka qayb galay madaxda Masar, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun, Turkiga, Indonesia iyo Pakistan. Ujeeddada qorshahani Trump wuxuu ku sheegay inay tahay sidii muhiimad ay u noqon lahayd Gaza, wuxuuna sheegay inuu doonayo in la joojiyo dagaalka oo dib loo soo celiyo lahaystayaasha. Wuxuuna ku adkaystay inuu kulankan uu ahaa kii ugu muhiimsanaa ee la qabtay. 20 maxbuus ayaan doonayaa buu in la soo daayo iyo lana soo wareejiyo 38 meydadka ee lagu haystay Marinka Gaza. Kadibna waxaa hadalka qaatay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani. Wuxuu yidhi: "Xaaladda Gaza waa mid aad u xun. Waxaan halkan u joognaa in aan samayno wax kasta oo suurtagal ah si aan u joojino dagaalka oo aan u soo celino lahaystayaasha. Waxaan ku tiirsannahay," buu yidhi, "hogaaminta Trump si loo joojiyo dagaalka Gaza." Halkaas marka wuxuu ula jeedaa macnaha dagaalkan adigaa joojin kara. Weli waan ka hadli doonaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo arrintan ku duraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intaa marka laga tago, Waxaa soo baxaya warar duulduula, madaxdu maysa sheegin, laakiin waxaa leeyahay Trump wuxuu soo jeediyey in ciidanka Israa'iil laga saaro Marinka Gaza, la keeno ciidamo ka socda dunida Carabta iyo Muslimka oo la wareega Marinka Gaza, Falastiiniyiinta la siiyo awoodda maamulka, Xamaasna meesha laga saaro, hubkan laga dhigo. Madaxda ballanqaadka samaysay waxaa ka mid ah madaxweynaha Indonesia Prabowo Subianto oo yiri 20,000 oo ciidamo ah ayay Indonesia geynaysaa Marinka Gaza haddii ay meesha ka baxdo Israa'iil. Laakiin arrinta dooda ka taaganta waxa weeye, Israa'iil ma aqbali doonta arrintan? Dhowr qodob baa jirta. Sheekada waxaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka wararka maanta oo xog fiican aan idinkaga hayno. Barnaamijka wuxuu soo geli doonaa saacada kadib, laakiin warar hordhaca waxay leeyihiin kulanka Netanyahu iyo Trump ayaa go'aanka ugu dambeeya laga gaari doonaa. Khubarada marka maxay ku safeynayaan arrintan? Waxay ku safeynayaan Israa'iil oo dagaalka ku guulaysan weyday, laakiin doonaysa inaysan ka bixin Marinka Gaza oo Xamaas ay maamulayso. Laakiin waa meeshii Soomaalida ku oran jirtay, "Dhurwaaga dhigihiisa iga qabo." In Trump ay u marto meesha in laga saaro Xamaas, hubka laga dhigo, maamulka Falastiiniinta lagu wareejiyo, laakiin sida ay doonto ay ka yeeli karta, ama sida Lubnaan ay weerarayso oo kale ama Daanta Galbeed oo kale. Wadamada Carabta iyo kuwa Islaamkana waxaas ma yeelayaan. Arrintaa waxaa la rabaa baa layidhi in si buuxda loo soo afjaro. Xamaas xala waa idiin soo gudbayna barnaamijka qubanaha. Waxay taagan tahay hubka iyagu waa qadiyadda Falastiin. Markii dowladda Falastiin la dhiso ayaan hubkeenna dowladda ku wareejinaynaa. Inkastoo Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, hadalkii habeen hore uu ka jeediyey golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay uu yiri, "Waxaan doonaynaa dowlad aan hubaysnayn oo sacbooley ah," macnaha booliis ka haysata. Laakiin waxaas wadamadan Islaamka ma yeelayaan. Waxaa la rabaa in la dhiso dowlad, Israa'iilna xadkeeda ay joogto sidii ku qornaa heshiiskii lagu dhisay Israa'iil, yacni xuduudaha meeshay joogeen 1967-dii, bariga Qudus oo caasimad u noqota, Daanta Galbeed oo idil oo Falastiiniintu ay yeeshaan, Marinka Gaza oo ay yeeshaan. Arrintaas marka waxaa leeyahay Netanyahu kama suurtagelayso sinaba. Marka arrintaa meesha ku dambaysa waan arki doonaa, laakiin qaybta falaqaynta ee wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa arrintan waxyaalaha ugu muhiimsan iyo khubro ka hadlaysa iyo faahfaahin dheeraada. Waa hagaag. Haddaba markaan intayna ka bixin isla wararka arrimahan la xiriira, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo muddooyinkan u ololeynaya qadiyadda Falastiiniyiinta iyo aqoonsigeeda ayaa waraysi lala yeeshay. Waraysigan wuxuu ku durayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in abaalmarinta nabadda ee Nobelka ee Trump iminka uu calmaday uu ku heli karo oo keliya joojinta dagaalka Gaza. Maalin kadib markuu aqoonsaday Falastiin dowladnimadeeda, Macron ayaa u sheegay telefishinka BFM TV in hal qof oo keliya oo wax ka qaban karo xaaladan, wuxuuna yidhi waa madaxweynaha Maraykanka. Arrintiibu marka sii faahfaahinaya, wuxuu yidhi sababta isaga wax uga qaban kara waxa weeye Maraykanku wuxuu diraa hubka dagaalka Gaza lagu wado, annagoo ma dirna, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska. Macron ayaa ku adkaystay in abaalmarinta nabadda xigasho keliya suurtagal ay ku tahay haddii xal loo helo dagaalkan. Macron wuxuu ugu baaqay Washington inay cadaadis saarto Israa'iil, isla markaasna ay soo bandhigto qorshe nabadeed oo dhaba oo dhammaystiran, gaar ahaan hindisaha Faransiiska iyo Sacuudiga ee ah xalka laba dowladood. Macron ayaa sidoo kale dhaliilay mowqifka Trump ee Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay aqoonsiga Falastiin in uu yahay abaalmarin Xamaas la siinayo. Macron taas wuxuu kaga jawaabay waa khalad buuxa oo Trump uu sameeyey. Macron wuxuu ku adkaystay in dowladda Falastiin la aas-aasi doono maalinta Israa'iil ay aqoonsato, macnaha dowladda Falastiina oo aqoonsan Israa'iil. Isagoo ka hadlayay New York, Macron waxa uga digay Israa'iil in Faransiiska uusan ka aamusi doonin haddii ay isku daydo inay qaado tilaabo ciqaab ah oo ka dhana dowladda Faransiiska. Xigasha wuxuu yidhi, "Wax kasta waan u diyaar garownay, mana eegi doonno," buu yidhi, "in arrintaasi aan ka aamusno ma qaadan doono. Waxa walba," wuxuu yidhi, "waanu difaaci doonaa, gaar ahaan danaha Faransiiska meel kasta oo ay joogaan," isagoo intaasi ku daray in uu filayo In qunsuliyadda guud ee Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Qudus ee la haysto suurtagal ay tahay in la xiro. Marka arrintu halkaasay maraysaa, wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.